Adolescents, young adults, middle age, and the elderly. Unfortunately, diabetes does not spare any age group, and it does not spare any race. It can affect white people, Asians, Black, Pakistani, Bangladeshis. So it's just that we are all, it's all part of the same problem. Now, what are the symptoms of diabetes? In children, your children may complain that they feel thirsty all the time, so they might want to drink more water than normal. Or your children are passing more urine than normal, going for a wee more often than they should do. Or they might be going to the toilet at night time as well, when they shouldn't be, or they're losing weight, or they are feeling very hungry, and you have to have four of those things: passing urine more often, passing urine more often during the day and night time, losing weight, and feeling also very tired and very fatigued. So if your children have any of those problems, please don't hesitate to visit your GP, or if you don't have a GP, register with your GP and discuss it with them, especially if you have got a family history of diabetes, if any of your relatives, your aunties, your uncles, your father, mother, grandparents are affected with diabetes, don't hesitate to discuss it with your doctors. The sooner the condition is diagnosed, the better for your child. So in adults, adults may complain that they are also feeling very thirsty, they're having to drink water more often, they feel very, very tired, they might not see very well, they might have blurred vision, they might lose weight, they can feel not very hungry, or they feel that they have to eat all the time, and they have to go to the toilet a lot to pass urine at night time. So my message to you today is, if you are of Afro-Caribbean, African descent, if you do have anybody with diabetes in your family, if you are also having problems, symptoms that I described earlier, or if you are overweight or obese and you're worried about diabetes, please do go and see your doctor and explain your concerns so you can have a blood test. And the blood test, it will measure the level of sugar in your blood, and it will help you to understand if you are suffering from this condition. So please don't ignore diabetes, because diabetes is not going to ignore you. So if you are worried, please do ask your GP. At the tables in the back, there is some more information about diabetes and how diabetes can be diagnosed in children. So if you want to take some of that, you're very welcome.
Iminkana ma aragtay waxaan u yeerayaa laba qof oo inoogu xigta oo ma aragtay ka hadli doona ilaalinta ama daryeelka indhaha. Without further ado, I would like to welcome two doctors here. I have Dr. Subash Suta as well as Maggie Lewis, who will do a set of presentations relating to eye health in Somali, ilaalinta indhaha ama daryeelka indhaha. Thank you so much.
Why are we doing this? The reason for doing this particular program is for checking the glaucoma, especially people from the African continent, especially Sub-African, for example, the whole of Africa as well, are prone to this particular disease. And that is one of the reasons we would like to encourage the education part of it and encourage you all to go and have an eye checkup, okay? This particular disease, which is known as glaucoma, has no symptoms. It does not have any symptoms, and it can make a person blind if it is not treated properly. And the only way it can be found out is you to go to have an eye checkup with your optician, high street optician first, who actually would do a small little test, which is like a throwing little air in your eye, which is known as a puff test, and there they find out where the pressure in the eye has increased or not. And if they find yes, then they refer to the hospital where you go and see either Dr. Gupta or Maggie over there, and the further tests are developed from there. It's very easy to treat, and just to explain it, what glaucoma is. Thank you.
If you look at the structure of the eye, which is shown here, very simply put, in our eyes, there is a system which actually keeps on from the inside of the eye, from the blood system, a fluid comes out which washes the eye, as well as it also provides nutrients as well as to the eye and also maintains the shape of the eye. It is like, and then this liquid which comes in, it has to go out. So it is a balancing act between liquid coming in and the liquid going out. But for some reason, if the liquid which is coming in gets blocked and it cannot go out, then it creates pressure in the eye. Say for example, if you have a tap open in your, say, basin, there comes to a time where the amount of liquid which comes in and amount of liquid which goes out, but there is always a little bit of a level or the balance which is there in the... Likewise, in the eyes, it also happens like that. Liquid comes in, liquid has to go out. But if the liquid gets blocked up, then you see a pressure is being created, and this pressure is created on the retina. These are the cells which actually collect the information, goes through the optic nerve, and then we see. Okay? But if the pressure increases, then there is a damage over there in the nerves, and this is what you see. So when you go to Maggie over there or Mr. Gupta at the hospital, and when they look into your eye, they see at this, what you see, that yellow thing like sun, the disc, they look at the disc. And this is where they find out whether you've got glaucoma or not. Because if the disc has depressed, if there is a depression like that, that means there is a damage to the eye. Next, please. This is what happens actually. In a normal eyesight, when you look, you can see everything 180 degrees around you. But as the damage starts occurring and you start losing the cells, you can see the picture that slowly you start losing the sight, peripheral, top, and the sight from in the eye. And ultimately what happens that what you see is narrow tunnel vision. You see just straight through. You cannot see or you do not see things top, right, left, or even bottom, which creates problems. Next. What is the treatment? Treatment always starts with eye drops. It is a must. It starts with an eye drops. Then, if the eye drops do not work and further damage is seen by the consultant, the doctor, or your nurse over there, then they would recommend surgery. Also, there is a laser treatment which is available, but this is done in the hospital. But the first line of treatment is always the eye drops, and then it progresses further if there is a lot of damage. Next, please. Now, the question is, why did I get it? Why do I get it? The reason we get it are three things here. One is the family history. For all of us who come from the continent of Africa, for us, in Africa, this is most prominent, and African Caribbean people or people of African origin from the continent are very prone to this glaucoma. Okay? Next is family history. So if you have had a grandfather or a father or a sibling in the family, somebody had lost sight because of glaucoma, this is very important that if you have a history, go and have an eye checkup as early as possible. And short-sightedness, and you just heard the doctor presenting you about diabetes. Diabetes also is one of the conditions which also predisposes the advent of glaucoma. What should you be doing? First of all, what you should be doing is get your eyes regularly checked up at least once a year at your optician on the high street. That is a must. And again, I can emphasize more and more for people of African origin from the continent of Africa, it is very important that you should have your eyes checked. Okay?
Okay, just because you've got watery eyes doesn't mean that you've got glaucoma. What she needs to do is go and see her GP And just get her eyes checked. If the GP's worried, he'll send her to the hospital so we can have a look. There's a lot of things that can cause watery eyes, but not usually glaucoma. Yeah, I'm happy.
Thank you. Which one is it?
Does it only happen to Africans?
Sorry about that, sorry.
Does it only happen to Africans?
No. People of African origin are at more risk of glaucoma, but glaucoma can happen to anybody, especially if you've got family history.
I'm just going to give a very short talk about tuberculosis, and then I've got a video which is 10 minutes, and it will be a much more powerful tool for you to watch. Okay, so what is tuberculosis? Well, it's a bacterial infection, which is, it can be highly contagious, okay? It is treatable, and it is free in this country. Okay, so, and regardless of where you come from, whether you're legal or illegal, it doesn't matter, because all we want to do is, if you've got the symptoms, you come forward for treatment. Okay, so treatment here, what I want you to take from here today is it is free, okay? We don't care who you are or where you come from. So do come forward if you know anybody who's got these symptoms. We want you to come forward for treatment so that, you know, the disease is not spread to other people, like your friends and family. Okay, I know there's still a lot of stigma attached to TB. Do you know what I mean by stigma? Yes, because your friends, your family even, they don't want to know you because they think you're dirty and that you've done something wrong. That's why you get TB. No, that's not the case, because TB does not choose people. Anybody can have TB, okay? Even doctors, nurses, even bankers. We have treated all forms of people, all kinds of people with TB.
Waxay soo diyaarisay maaragtay video oo maaragtay luqado badan loogu soo turjumay. Marka maadaama aanu nahay Soomaali, videogan ka hadlaya cudurka TB-ga Soomaali ayaa lagu sharaxayaa. Marka bal daawasho wacanna wanaagsan.
Ka hor intii aysan igu dhicin qaaxo ama TB, maxaan ka aqaanay qaaxo? Wax badan kama aanan aqoon. Wax uun waan kala socday inay dad badan u dhinteen waqtiyo la soo dhaafay. Waxaan jiray 16, maya 17, markii aan bilaabay inaan dareemo calaamadaha qaaxada. Ma aanan garanayn xitaa macnaha qaaxo ilaa ay runtii igu dhacday.
Wax ku saabsan aniga iyo qaaxo waxay tahay, way igu dhacday markii aan jiray 54, laakiin sidoo kale way igu dhacday markii aan ahaa 14. Waxaa igu dhacday qayb ka mid ah qaaxada oo loo yaqaan pulmonary, sidaa awgeed waxay waxyeeleysay sambabadayda. Waxay yidhaahdeen waxaad qabtaa meningitis. Waxaana 2 bilood kadib ogaaday inaan qabo qaaxada meningitis. Ma ogeyn inta nooc ee kala duwan ee qaaxo ee jirta. Waxaa la ii sheegay inay qaaxo keliyaha iiga jirto. Waxaan weydiiyey maxaa igu dhici doona. Waxayna igu yidhaahdeen waa la daweyn karin. Sidaas darteed ma aanan qalqalin anigoo ku fikiraya inaan dhintay iyo wax la mid ah. Hadda waan isla qabsaday.
Haddii nasiib darro aan ku neefsaday jeermiska qaaxada, saddex arrimoodba way dhici karaan. Kow, in difaaca jirkaygu uu noqdo mid xoog leh oo cirib tira jeermiska qaaxada. Tan labaad ee dhici kartana waxay tahay in difaaca jirkaygu uu caburiyo jeermiska oo uu i qarino. Waxaana noqon karaa mid qaaxada si qarsoon u qaba. Waxaana sidi karaa jeermiskaas noloshayda oo idil. Tusaalayaasha qaarkood, wuxuu noqon karaa cudurka qaaxada in muddo tobaneeyo ah sano kadib uu igu soo baxo. Laakiin sidoo kale waxaa dhici karta inuu cudurka qaaxada igu kaco si dhaqso ah kadib jeermiska. Tani waxay caadiyan khaas u tahay carruurta iyo dadka difaaca jirkooda uu dhexdhexaadka yahay. Shakhsi ahaan noloshaydu waxay ahayd mid xoogaa isku dhex yaacsan. Ma aanan Hoos ayuu u dhintay difaaca jirkayga, taasoo qayb ka ahayd cudurka. Qaaxadu waxay caadi ahaan ku badan tahay dadka duurduubka ah, sababtoo ah difaaca jirkooda ayaa ah mid dhexdhexaad ah. Sidaas darteed, haddii ay ku neefsadaan jeermiska qaaxada, aad ayay ugu nugul yihiin inay cudurka ku dhaco, sababtoo ah waxay wadaagaan meelo ay hawadu xadidan tahay. Sidoo kale waxaa macquul ah inay dadka u kala gudbiyaan. Laakiin caadiyan wuxuu cudurku aad ugu badan yahay dadka ka yimaada waddamada ay weli qaaxadu aadka ugu baahsan tahay iyo qaar ka mid ah dadka ku nool UK oo halis ugu jira inay qaadaan qaaxo la qabadsiiyey. Taasi haddii aan ka gudubno, qaaxadu cid walba ayay ku dhici kartaa. Qaaxadu ma garanayso midab, jinsi iyo diin midna.
Kalkaaliyahaygu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in cadaadis xagga maskaxda ah, stress, uu difaaca jirkaaga wax u dhimay. Sidaa ayaana igu dhacday.
Waxaan qufacayay ilaa 3 ama 4 bilood. Qufacuna aad ayuu u sii xumaanayay. Markaa kadib waxaa jiray dhidid iyo dhaxan. Kadib waxaan bilaabay inaan runtii dareemo tabardarro, iyo waxaan xasuustaa inuu naqasku igu xirmay. Waddada uun oo aan kor u aaday iyo neefsashada oo aad iigu sii adkaanaysay ayaan ogaaday inay wax qaldan yihiin. Dhididka habeenkii wuxuu ku bilowdaa sida si caadi ah, sida dhididka habeenkii dhexdiisa oo yimaada. Bilo kadib wuxuu gaarayaa heer noqotay gogosha sariirta habeen walba, maxaa yeelay way qoyaysaa. Dhididka habeenkii iyo wax walbaba waxaa iiga sii cajiibsanaa inaanan fahmin inay wax qaldan yihiin, sababtoo ah weligay ma aanan maqlin cudurka qaaxada.
Calaamadaha ugu horreeya ee qaaxada waxay ahayd inaan lahaado calaamado jirkayga korkiisa ah. Ma aanan lahayn waxaas wax la mid ah. Madaxu ayaa i xanuunayay.
Sidaas darteed calaamaduhu waxay ku xirnaanayaan xubinta jirka ee la tallaalo. Guud ahaan, calaamadaha ugu badan marka ay qaaxadu saamayso sambabada waa qufac, miisaanka oo yaraada, habeenka oo la dhidido, qandho iyo guud ahaan in la dareemo daal. Dadka qaarkood sidoo kale waxay leeyihiin madax xanuun yar. Laakiin haddii aad qabto qaaxada ku dhacda kelyaha ama qaaxada lafaha, laf-dhabarta, maskaxda, calaamaduhu si aan caqli gal ahayn ayay u kala duwanaan karaan. Laakiin qaaxada noocyadan ah la isma qabadsiiyo. Waxaa kaliya oo la isqabadsiiyaa qaaxada gasha sambabada.
Waxaan u malaynayaa in astaamaha lagu garto ay kala duwanaan karaan, haddii ay ahaan lahayd qufaca, dhididka habeenkii ah, feero xanuun iyo xanuuno meelo kale kaa qabta. Marka waxaa habboon inaad iska soo baarto. Taas ayay fariintaydu ahaan lahayd. Haddii aad isku aragto calaamadahan, waxaa muhiim ah inaad isla markiiba u tagto dhakhtarkaaga, maxaa yeelay qaaxadu waxay ku wanaagsan tahay inay tahay cudur si fudud loo daweyn karo, laakiin waa inaad qaadataa daawadaada ilaa uu dhakhtarku kaaga sheego inaad joojiso. Haddii aad qabto qaaxada la isqabadsiiyo, daawo qaadashadu sidoo kale waxay ku fiican tahay 2 toddobaad kadib inaad noqonaysid mid aan sii gudbin karin. Sidaas darteed waxaad joojinaysaa, tusaale ahaan, inaad gaarsiiso dadka kale. Daweyntu sida muuqata aad ayay uga fiican tahay siday ahayd 40 sano ka hor markii ugu horreysay ee igu dhacday. Isbeddelka ugu weyni waa in hadda aad dawada guriga aad ku qaadan karto. Kiisaska ugu badan ee aan ogahay, dadka qaar waxaa laga yaabaa in isbitaalka la dhigo toddobaadyada hore haddii ay yihiin kuwo gudbinaya, laakiin waa muddo kooban. Laakiin aniga daweynteedu waxay ahayd guriga.
Waxay ku celcelinayeen, "Iska hubi inaad daawadaada qaadato." Aad baana taasi xoogga loo saarayay. Ma aanan ogeyn sababta ay ugu celcelinayeen. Way iska caddahay inaan qaadanayo daawadeyda.
Marka aad bilowdo isdaweynta, isla markiiba waxaad dareemaysaa ladnaan. Markaas waxaa dhici karta inaad istiraahdo iska jooji daawada, laakiin ha yeelin sidaa, sababtoo ah haddii aadan dhammaysan dawadaada, saddex arrimoodba way dhici karaan. Kow, inaadan qaaxada ka raysan, waxay ku sii jiraysaa jirkaaga. Laba, qaaxadii ayaad mar kale qaadi kartaa oo aad dadka qabadsiinaysaa. Iyo saddex, qaaxada ayaa noqon karta mid aysan wax ka tarin daawada aad qaadanaysid. Isugeyn 6 bilood ayaan qaadanayay daawada qaaxada. Aad bayna iigu adkaatay qaadashada dawadeyda. Ma jecli qaadashada kaniiniga haba yaraatee. Waxaa jiray marar aan is iri qaadan maayo maanta. Laakiin haddana marka aan naga carruurteyda, haddana waxaan is idhaahdaa maya, waa inaan qaataa. Maxaa yeelay dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen in haddii aanan qaadanin dawada oo dhan aan halis ugu jiro inaysan qaaxadii iga dawoobin oo aysan iga ridin.
Sorry?
Waxay ahayd inaan qaato ugu yaraan ilaa 16 ama 17 kaniini maalin kasta. Waxaa ii sahlay waxay ahayd in la igu qoray kooxda soo hesha daaweynta. Waxaa la igeliyey waxa aan ugu yeero la socosho toos ah. Sidaas awgeed waxaan qaadanayay dawadayda iyadoo qof i fiirinayo.
Waa muhiim inaad qaadataa daweynta ugu habboon iyadoo lagu qaadanayo sida ugu wanaagsan. Tusaale ahaan, haddii aad wax kala kulanto, waxaa kuu diyaar ah kalkaaliyaha qaaxada si uu kuugu hago kuuna caawiyo. Haddii afka Ingiriiska aadan si fiican ugu hadli aqoonin, waxaan xaqiijinaynaa in turjumaano ku fahansiiya diyaar kuu yihiin si ay kuu caawiyaan. Si wadajir ah ayaanu isugu duwi karnaa caawinaadda aad u baahan tahay si aad u dhammaysato daweyntaada. Jiradaydii kadib waxaa lumay xusuustaydii, waxaa lumay aragaygii, waxaan bilaabay inaan socdo. Dhakhtarka xubnaha jidhka ayaa guriga iigu iman jiray si uu dhexdhex iigu sameeyo. Haddana khabiir kale oo iga caawiya sidaan u adeegsan lahaa ayaa la iigu beddelay. Markaas kadib waxaa ii imaanayay qof igala taliya lana socdo cuntada si uu iigu sheego waxa ay tahay inaan cuno, ogaadana sababta uu miisaankaygu dhaqsi hoos ugu dhacayay. Sidaas awgeed, cabasho ma qabo. Caawinaad aad u wanaagsan ayaan ka helay adeegga caafimaadka qaranka NHS. Markii aan dhammaystay daweyntii, waxay noqotay inaan horay u sii socdo oo aan mar labaad noloshaydii u soo dhiso oo aan caadi ugu soo noqdo. Waxaan filayaa inay waqti qaadanayso sidii aan gebi ahaan mar labaad caadi ugu soo noqon lahaa.
Qaaxada aan qabay ayaa la gaaray xaalad aad khatar u ah markii ay sambabadayda iyo meel walbaba saamaysay. Intaan xaaladdaas ka soo noqday ayaan haddana ku noolahay nolol aad caafimaad u leh. Waxaan awoodaa inaan ordo iyo inaan samayn karo nooc walba oo ka mid ah cayaaraha aan rabo inaan sameeyo. Taasi waxay tusaale u tahay haddii aad qaadatid daawadaada oo aad raacdid tallaabooyinka dhakhtarku ku weydiiyey, waa lagu daweyn karaa.
Mararka qaar inaad roonaatid waxay qaadataa waqti dheer. Dadka qaarkood waxay ku roonaadaan 6 bilood gudahood. Anigu marxaladaydu waxay qaadatay sanad iyo bar. Isla markii ay joojiyeen dawadeydii, macnaheedu wuxuu ahaa in la iga daweeyey qaaxadii. Uma baahni daawada mar kale. Haddii uu kugu dhaco cudurka qaaxada, aysan ku baqdin gelin, waa la daweyn karaa. Aniga ayaa layga daweeyey, waxaana ku soo noqday sidaydii hore. Ma ogtahay qaaxadu inaysan kuugu dhicin faqrinimo? Wax sababo kale oo ay kuugu dhacaysa ma jiraan oo aan ahayn inay iskaga kaa dhacdo. Nolosha ayaa sidaa iska ah. Balse muhiimaddu waxay tahay in la daweyn karo, sababtoo ah dad badan ayaa isla markiiba u malaynaya inaad u dhimanaysid, laakiin dabcan umaad dhimanaysid oo waa aniga weli halkan jooga.
Without further ado, ladies and gentlemen, I'd like to bring on board our final presentation. Sorry, I tell a lie. There's one more presentation after this. Raalli noqda. And Priya Banj, who is the Policy and Information Officer, and she will be talking about Hounslow Health Watch. There is a presentation that she will go through, her and her colleague. If you can give her the time of the day and do listen to her, this is all about sidii caafimaadka loo daawan lahaa ama sidii caafimaadka aad u daryeeli lahaydeen. Marka waxaan u malaynaya inay maaragtay sharaxaad iyo faahfaahin dheeraad ah ay naga siin doonto. Waana gabadh maaragtay degmada Hounslow mas'uulka ah oo dadka u tagtagta, waana tii, waana maaragtay waqtigii ugu horreeyay ay Soomaalida u timaado. Iyadana aad bay noo tixgelinaysaa, iyadana aanu tixgelino.
Hi, my name is Priya Banj and I'm the Policy and Information Officer at Healthwatch. And I've come to talk to you all about what Healthwatch is and what we're trying to do and how we're going to achieve this and how you guys can get involved. So Healthwatch England is the independent champion for the health and social care in England, and we have over 152 local networks, one of which is Healthwatch Hounslow. There are several other ones which you might find, such as Healthwatch Richmond, Healthwatch Ealing, but this will depend on where you're based. So right now, since we're in Hounslow, the one which would be most relevant to you is Healthwatch Hounslow.
And the purpose of Healthwatch is it's a consumer voice, so we're trying to hear patient experiences and get your patient experiences to the relevant bodies who make decisions about healthcare services, which ultimately affect you as patients. So Healthwatch came about when the Health and Social Care Bill was passed in 2012. This set out all our responsibilities and it tried to make us an organisation which encourages us to get more involved in patients. So let's just see how we will do that. I'll discuss a bit more. So as you are aware, maybe that demand for services are growing, that's health and social care services, and at the same time, the population is growing as well, so there's an increasing strain on services. Each patient is different, so everybody's needs are different, and healthcare and social services, they'll need to in a different way and become more tailored to what your individual needs are. So what we try and do is we go out there and we try and get patient experiences. So just last week, I'm not sure if you're aware, but we were outside of ASDA with a diabetes charity, and we were trying to get patient experiences, signposting, and we were also at the mosque as well the other day. So you might be seeing us around a bit more in the local community trying to gain awareness and hopefully get your patient experiences as well. So what do we want to achieve? So we want to represent the views of users of healthcare, of carers, the general public, of patients, and we want to report the concerns about quality of healthcare to the relevant bodies, for example, to the clinical and commissioning groups, to the health and wellbeing boards, and that's where you guys come in as in patients, and we would take your experiences to the relevant bodies so that they would hear about this and incorporate this in their decisions. So this is where you come in as a patient. This is how you can help us. So there's a number of ways. You could either be a volunteer in our team. One of our volunteers actually has come along today. So you could come along to these kind of events where we actually raise awareness, or by helping us attend sort of road shows where we get surveys and patient experiences done. Or you could become a patient lay representative, or you could just simply give us your views, whether they're good or bad, we are interested. So there's a number of ways that you can contact us, either by telephone, or you could email us, or you could speak to us, or simply just leave a comment on our website or tweet us. I will be here for a short while, and I've also got the handouts for this presentation, so I'm happy to give them out, and if anybody would like to talk to me, I will be around probably somewhere at the back, so please feel free to have a chat with me or simply just get the handouts. Thank you.
Hi everyone. Hi, is everyone listening? Hi, I'm Mel Rowland. I have been a nurse for 20 years and I'm very, very committed to good health. And in particular, you've heard of the effects of having too much weight and not enough exercise. Does anyone in this room want to lose any weight? Anyone want to lose 10 pounds? Put your hands up if you want to lose 10 pounds. Yeah? Okay. Okay. So does anyone make the wrong choices when they're eating? Does anyone eat the wrong foods? Does anyone eat cakes and Mars bars and pizzas and burgers, McDonald's? Anyone make the wrong choices? Okay. So we have a new challenge that has come from America. It's a weight loss and fitness challenge, and it helps people to lose weight, eat healthily. It's a healthy meal replacement that doesn't replace eating good food, but this is an alternative way of losing some weight and getting a little bit fit. So what we're going to do is play a video that explains it all to you. This challenge is in your Somalian community with A couple of lovely ladies that are promoting it, so they can talk to you about it. So at the end of this, anyone who's interested, I'll have a quick word again at the very end. But if you'd like to just watch this 10-minute video and hear a little bit more about it and what it can do for you. Okay, thank you.
Body Bye Bye Challenge is a simple, affordable and fun weight loss and fitness challenge.
I challenge you.
We're challenging you.
I've been blessed to live a challenge lifestyle for about 4 years now, when the Body Bye Bye Challenge first began. But beyond pursuing my own personal goals, the thing that I love the most is watching so many amazing people accept the challenge and transform their bodies. If you want to get back to your high school weight and your favorite jeans, or just pack on some sexy lean muscle, with the number one health platform in the world, the Body Bye Bye Challenge is the answer.
Nobody loves me.
Hi everybody, I'm Rachel Knight. We all tend to do it a little bit when we put on some weight, but the fact is there's a real issue here. The percentage of adults who are overweight has skyrocketed to over 50% in Europe and even higher in the UK. More than half of us need to lose some weight, and it doesn't stop with adults. The way we run around as parents non-stop, we're making poor food choices for our children, giving them fast food and processed meals. Something needs to change, and we're challenging you to be part of that change.
There is a problem. We're not going to hide it. We're going to shine a light on it, and we're going to tell people not only is it a problem, there is a solution. We are the solution. We are the challenge. It's not just about you. It's about what you do for other people.
We've donated over 4.2 million meals. This is what life's about.
Did you know that over 3 million people have taken the challenge in North America and now in the UK too? And these people have lost millions and millions of pounds. And when you help this many people lose weight, you're bound to uncover the secret, and that's exactly what we did. It turns out the secret to long-term weight loss results is found in losing those very first 10 pounds.
10 pounds, I knew I could do that. Focusing on the first 10 pounds makes it easy to start.
No matter what your ultimate goal is, it all starts with focusing on your first 10 pounds. When you drop your first dress size or even move a notch on the belt, people start to notice. You start to notice. How good does that feel when you cross that first double-digit weight loss mark on the scale? I remember how happy I was when I lost my first 10 pounds. Even the biggest transformations we've seen all started with those first 10 pounds. That's why we're challenging the world 10 pounds at a time, introducing the Project 10 Challenge. Accepting the challenge to lose 10 pounds yourself or build 10 pounds of muscle, then challenge those you care about to do the same.
Mom challenged me to lose 10 pounds in Project 10.
Now I'm challenging you to do the same.
The more friends you challenge, the more fun it is, and the more likely you're all to succeed. As if getting slimmer and sexier wasn't enough motivation, for every 10 pounds you lose, you earn 10 chances to win £600. And Vi will make a donation on your behalf to help their Project 10 charity begin their journey to healthy eating. Plus, you'll proudly wear the I Lost It, I Built It t-shirt. There's something cool about a t-shirt that you can't buy, you can only earn. The Project 10 Challenge is all about getting started, getting results, having a blast, and challenging as many people as you can to do the same thing.
That 10 pounds made all the difference.
I lost 10 pounds and won £600.
I helped Project 10 charity by losing 10 pounds.
So how to get started on the Project 10 Challenge? It's simple. First, you set a goal. Second, you select a kit, and then you enter to win. It's that easy. There's only two types of goals. Either you're looking to lose some weight or you're looking to build some lean muscle.
My goal is to lose 15 pounds of fat on my 90-day challenge.
I'm doing a fitness challenge. My goal is to put on 10 pounds of lean muscle.
Donc, gagner la masse musculaire partout pour être bien équilibré. Donc ça, c'est mon objectif.
Now that your goal is set, it's time to select a challenge kit designed to help you accomplish that goal. Each kit is centered around meal replacement, so you won't be adding any money to your budget, simply redirecting money that you're already spending. And the great news is you'll be getting even better nutrition thanks to the proven ViShape shake. There's a reason ViShape is North America's number one weight loss shake. Come on, 3 million people can't be wrong.
Okay, time to select a challenge kit to help you reach your goal. If you don't have a challenge goal, or if you just want to try the products, the Balance Kit will let you replace breakfast or lunch with a delicious and filling shake. Got a weight loss goal? Let's talk about some challenge Kits that are built to help support your weight loss goals. We'll start with the Shape Kit. It includes two delicious Bite Shape Shake meals a day for around only £1 per meal. For greater support, try the Boost Kit with two protein-packed replacement shake meals and a tasty Nutra cookie to take your challenge to the next level. All this for only around £2 a meal. For those of you looking for optimal weight loss support, try the Transformation Kit, which includes two Bite Shape Shake meals a day, our NetApp Awake to help awaken your metabolism, our proprietary blend of essential oils to support the maintenance of good health, and Vitrin to help take control of your hunger. All for only around £3 a meal.
I feel right now, on day 9, that I'm in the best shape I've ever been in my life.
So, if you're going to lose weight, pick one of these three: Shape, Boost or Transformation Kits. If you're going to build muscle and get fit, pick one of these also. And you know what the only thing better than saving money while getting in great shape is? Doing it for free. You can have even more fun and nearly triple your chances of success when you take the challenge with others. That's why Vi created the 3 for Free program. It allows you to get your kit for free when you challenge three others to lose their first 10 pounds with you on Project 10. Vi's already given away over 750,000 free kits to people on the challenge. I challenged my mum.
I challenged my friends.
I challenged everyone I care about. Challenge three and yours is free. It's that simple. Who are you going to challenge? Your friends, your family, what about your work friends? Start challenging them all today. Once you've set a goal and selected your kit, now it's time to enter to win. You've already learned about Project 10, where we award £6,000 to 10 people who lose 10 pounds every week. Just shoot your video, lose your weight, get your t-shirt and win some cash.
Allah. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan insha Allah isla taabano. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye, xujaa laynoo diray, xisbigan waddanka qabsaday xuja inoo diray oo wuxuu yidhi haweenku waa inay shaqeeyaan, weliba waa in la shaqeeyaa haddii kaba la yahay 24 saacadood, haddii kale guryaha laydinkama bixinayo, kan lama samaynayo. Marka waxaan rabaa taasaynu isla geli doonaa, maxaynu qaban karnaa job centerkiina iyo dadka gaar ahaan ay affect garaysay, job centerkiina iyo idinku iyo annagu maxaan isla qaban karnaa? Sidee baynuse qorshe u wada samayn karnaa shaqaynaya, annagoo tijaabo ka qaadanayna boroughyadii kaleeto oo aan la soo shaqaynay oo procedurekan aanu soo marinay soo maray? Intaanan marka taa guda gelin, waxaan rabaa inaan wax yar isla taabano. Markii shaqo la yidhaahdo waxay u baahan tahay time iyo waqti in la geliyo. Dadkeennuna inta badan waxaa lagu xantaa waqtiga ma dhowraan, waqtigu sidaanuu ka yahay. Marka waxaan rabnaa intaanan baltan shaqada wax ka taabanin, kow, sidee baynu inagu isu abaabuli karnaa inaynu ogaano qofkii meeqa saacadood ayuu sanadkii cunto keliya cunaa, inteebaad sanadka oo dhan fadhidaa oo aad cunto cuntaa, sanadka oo dhan inteebaad jiiftaa. Haddii lagu yidhaahdo cimrigaagu kaba soo qaadba waa 70 sannadood ama waa 80 sannadood, oo lagu yidhaahdo 20 sano ayaad musqul u fadhiday, bal ka warrama, 20 years baad fadhiday musqul keliya ku jirtay, ama 20 years baad fadhiday oo cunto cunaysa keliya, haddii lagu yidhaahdo cimrigaagii oo 70 sano ama 80 sano ahaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano maalintii waxaanu niri halkii maalin markaan ka soo qaadano, waxaan nidhi bishii baan waxaanu nidhi maalintii waxaanu siinay 30 daqiiqo inuu qofku musqusha galay oo soo cadayday, qubaystay, wax walba sameeyey. Waxaan ka dhignay dadka ugu wanaagsan, ugu orodka badan, ugu fastisan, wixii o dhan baan soo koobnay. 30 minute baan wada siinay. Waxaanu 30 minute siinay qofku intuu wax cunayey maalintii, si aan wax usoo koobno oo aan picture uga qaadano hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Cuntada intuu cunayay baan waxaanu siinay 30 daqiiqo, quraacdii, qadadii, cashadii, biyihii intuu cabayey, intuu u fadhiisanayay cuntada, waxaasoo dhan waxaanu siinay 30 minute. Inta cuntada la walaaqayo la karinayeyna 30 daqiiqo kale aanu siinay. Intuu qofku labisanayey uu dhar kala gashanayey ama dharka iska bedelayey ama uu seexanayay ama waxaasoo dhan waxaan ka dhignay, waa ordisiinay iyadiina, waxaanu ka dhignay 30 daqiiqo oo kale.
Intaa sii socotay oo iskoolka ilmaha ka doonaysay, intaa ka soo noqotay, waxaasoo dhan, inta qofku shaqo aaday, xitaa magaalada centerkii aaday oo uu soo noqday, waa ognaha way ka badan tahay, laakiin 30 daqiiqada sii. Waa maalintii aan ka hadlaynaa. 8 saac waa natureka bini aadamka, qofka bini aadamka inta loogu talagalay inuu hurdo. 8 saacna hurdo ugo. Waxaasoo dhan markii laysu geegeeyo, bishii waxaa la yidhi 240 saacadood waa bishii oo dhan hurday. Marka waxaan rabnaa, ma inoo qoondaysan tahay meeqa saacad baynu maalintii innaga keliyayna ku baxa? Sideed haddii hurdo loo gooyo, intanoo min half an hour loo gooyey sii socod iyo soo socod iyo cunto cunid iyo cunto karin iyo labisasho iyo cunug u labis iyo wax kala qabasho. Xataa taleefonkii baan ku darna. Waxaan niri Soomaalidu maba hadasha, wax badan ma hadasho, 10 30 daqiiqa keliya baa ama BT oo soo wacday, British Gas oo bill soo weydiisatay, iyagii oo qaraabada salaamay, Soomaaliya oo lacagtii soo dhiibtay laga soo wacay, wixii oo dhan intaan isu geynay baan 30 daqiiqa ka dhignay iyadana. Macnaha waxaan rabnaa inaan idin siino figure yar oo kooban oo idina aad wax ku fahamtaan. Waa garan kartaan haddii la yidhaha 30 daqiiqay Soomaali maanta qof maanta hadlay ma dhacayso oo wax waa ka badan yihiin. Marka kow waxaan rabnaa inaan time management wax la yidhaahdo inaan isla baranno inta aynu ku guda jirno tababarka aan jecelnahay inaan isla qaadanno amaba noo socdo aan boroughyada kale lasoo samaynay oo shaqada ku saabsan, si aan uga guulaysanno howlaha guriga ina hor yaalla iyo carruurta, si aan uga guulaysanno waxyaabaha ina ku xeeran, si innagana aan u noqonno bulsho la mida ama ka sarraysa bulshada maanta caalamka ku nool. Taas waa qodob. Waxaan kaloo rabnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, borough ahaan marka loo eego Soomaali badan baa degan. Iskuul walba markay ugu yar tahay shan qoys ayaa taga oo carruurtooda ay tagtaa. Maxaynu qaban karnaa? Awood noocee baynu leenahay? Maxaynu qabsan karnaa? Haddii boroughgan keliya dadka degani ay isu tagaan, maxay qabsan karaan? Hadday noqoto inay shirkad iyagu ay leeyihiin ay samaystaan oo iyaga u gaara oo ay wax walbo cuntadooda waa idinka dhexdiinna, cuntadii aad cuni lahaydeen, dharkii aad xiran lahaydeen, gaadiidkii aad kaxaysan lahaydeen, guryihiinna iyo shaqaalihii halkaa ka soo bixi lahaa, ma awoodaan inaad la mid noqotaan societygan Yuhuudda la yidhaahdo sida ay u shaqaystaan oo kale? War wax yar ma laga qaadan karaayo? Maxaase ka soo baxaya? Mase jiraan tusaale la raaci karo oo ay Soomaali soo samaysay? Marka waxyaabahaasoo dhan waxaynu ugu tegi doonaa qaybaha dambe. Waxaan rabnaa inaan isla eegno hal qayb oo ka mid ah shaqooyinka aan doonayno. Hooyo aan gurigeeda ka bixin, layrarkeena aan ka damsaan baan jeclaan lahaa, hooyo aan gurigeeda ka bixin, carruurteeda haysata, ma awoodaa inay shaqaysato? Shaqooyin noocee ah baase u bannaan oo aanu annagu qaban karnaa? Qaybtan marka waa shirkado isu tegey, shirkad ka mida oo la yidhaahdo Somali Voice over IP ama Somali Voice over the Internet Protocol, Somali VoIP, oo idiin samayn doonta, haddaynu tijaabadeeda aynu insha Allah aan dhammayno toddobaadkan aynu hadda gelayno, wax la yidhaahdo Xaawo, Haweeya, Hibo calling card la yidhaahdo oo idinka qaybo idinka mida ay leeyihiin baan Ilaahay idinkiisa isla taaban doonaa. Anyway, waxaynu ku qaadanaynaa tababarkeena Ilahay idinkiisa ku qaadan doonaa, laakiin waxaan rabnaa dadka ay affect garaysay barnaamijkan benefit capka ah ama dhaqaalaha laga gooyay ama guryaha lagama bixin karo la yidhi, maadaama shaqadoodu ay yar tahay, inaad u tagtaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, job centerkiina aad Samatarban dabcan xiriirin doona, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, idinka iyo boroughyada uu ka mid yahay boroughga ugu successfulsan ee shaqada intaanu ku soo tijaabinay soo qabtay waa boroughga la yidhaahdo Wandsworth. Waxaanu tusaale usoo qaadanay 12 haween ah oo caruur iskuul wada geysta, dugsi hoose iskuul wada geysta. Waxay ciyaaraan bahasha la yidhaahdo hagbadda. Waxaanu siinay marka laba program, program voice over IP-ga ah iyo inay iskuulka iyagu ay dhigtaan iyo iskuulaadka boroughga ku yaala inay dharka iskuulka magaca ugu qoran yahay uniformka iyagu u deliver gareeyaan, oo shirkadii samayn jirtay dharkaas ee Bangladesh looga dalbi jiray in la soo dejiyo, Northampton la soo dejiyo, dalabaadkoodii ay Northampton maaragtay wixii dhar boorso magaca carruur iskuul ku qoran yahay, hoteelada degan xaafadda boroughga aad degan tihiin oo kaleeto aan lahayn. Marka waxyaabahaasay u badanaan doonaan idinkoo gurigiina jooga shaqooyinkaana qabataan. Waqtigu aad buu noogu yaryahay. Samatar baa Ilahay idinkiisana xiriirin doona. Annaga magacaanu ku shaqeyno waxaa la yidhahdaa, haddaad Google garayn kartaan, Hirad Employment Services.
Amaba hay-adda shaqaalaynta ee Hiirad. Marka insha Allah detailska waxaan idinku reebi doonaa Samatar. Waxaan idiin rajaynaynaa maalin wanaagsan. Caruurtana waxaan idinka codsanaynaa inta ay guriga joogaan ama shirarka sidan oo kale laysugu imanayo, fadlan in xoogga la saaro. Wax badan oo ay qaban karaan baa jire, in inta dhinacaaga aad firiirsid, inta barnaamij aad ku jirtid ay aamusaan oo waxa aad fahmaysid ay fahmaan, in xoogga la saaro. Khayr iyo barakaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Iminkana waxaan damacsanahay inaan maaragtay ku soo dhaweeyo dadka martidayno ah oo ka hadli doona muhiimaddii loo qabanqaabiyey shirarkan maaragtay 6dii bilooda lasoo dhaafay oo ku saabsanayd aasaaskii Hounslow Somali Community. Muhiimadduna waxay ahayd inaannu dowladda ka madax bannaanaano, siyaasadda ka madax bannaanaano iyo qabyaaladda, islamarkaasna innagu sidii aanu horumar isku gaarsiin lahayn, aanu u noqon lahayn degmada Hounslow ay u noqoto degmadii ugu horraysay ee Somali Community Center leh, dadka kalena ay inagu daydaan, aanu tusaale u noqonno. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad badan baa registerka noo soo galay, lacagtii maaragtay 25-ka geni bil kasta bixinayay. Bisha soo socota ayay inoogu egtahay 6dii bilood ee campaignka la bilaabay. Ogaada, iminkana la socda, xasuusta 14-ka Juun halkan baanu ku wada shiri doonaa haddii Eebba idmo. Waa 14-ka Juun bisha soo socota, 14th of June, waa bishii lixaad, waana dhammaadkii maaragtay qabanqaabintii campaignkan Hounslow Somali Community. Iminka iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ku shiri doonaa maaragtay community centerka xaafadihiina ku agyaala. Annaga ayaa soo kiraynayna, dadka agagaarkaas deganna waanu u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ka hadlo arrin kale oo ma aragtay aad iyo aad muhiim u ah, shalay toole taariikhdu waxay ahayd 23-kii bishii shanaad sanadkii lasoo dhaafay, 23-kii bishii shanaad 2013, xaflad qiimo leh oo qaayala ayaanu ka qaban qaabinay Kingsley Academy. Ardaydii iyo waalidiintii baa garanaya xafladdaas sidii ay u dhacday. Marka taariikhdaas 23-ka bisha shanaad waxaanu damacsannahay inay inoo noqoto taariikhdii ururka. Marka sanadkii lasoo dhaafay xafladda qiimaha leh ayaanu qabanqaabinay, abaalmarintii iyo dhiirigelintii la siinaya dhallinyaradii waxbarashada ku guulaysatay. 23-kii bishan ma aragta oo ah shalay toole, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon damacsanahay idinkan inaan idinla wadaago. Aniga iyo dhallinyaradii waxaanu soo qaadnay ma aragtay furihii xafiiskii Hounslow Somali Community laga hirgelin lahaa. Ya muddo nagu qaadatay, waanu la sugnay. Waxaanu nidhi 23-ka bishii shanaad nooga dhiga, because taariikhdaasi waa taariikhdii ururka. Marka sanad kasta haddii uu Eebba idmo, ama aanu xaadir noqono ama waqtigeeni ha dhammaado, dadka cusub ee la wareegi doono maaragtay hawshan. 23-ka bisha shanaad sanad walba waxaan rabnaa inay inoo noqoto taariikhdii ururka, si aanu u qabanqaabino wax fiican oo qiimo leh oo lagu xasuusto. Marka shalay toole aniga iyo dhallinyarada, guddoomiyaha maaragtay jaaliyadda Somali Diaspora UK, sheekhayna wuu noogu yimid halkaas. Halkaasaanu ku shirnay, xafladani siday u dhici lahayd baanu ka wada hadalnay, furihii baa lanagu soo wareejiyey. Ogaada, meel kursi ah ayaanu iibsanay iyo maaragtay mace. Dowladdii baa siisay urur la magac baxay Can Mezzanine Contract, 2 milyan ayay siisay. Dabaqa maaragtay Citizen Advice Bureau uu xafiiska ku lahaan jiray, waa wada garanaysay Treaty Centerka, isla meeshaas ayaan annaguna xafiis ka helnay inside the Treaty Center. Marka waa wax lagu farxo, waana centerka dhexdiisii. Laakiin ogaada, meeshaas qof kasta oo Soomaali ah ma iman karayo, qofku waa inuu noogu yimaadaa ballan. Marka waxaanu samayn doonaa haddii Eebba ima shaqaale meesha noo fadhiista. Iminka furihii baanu helnay, ururka ayaanu ku hirgelinayna waxaa la yidhahda company registration, waxaa la yidhahda charity registration. Nambaradaas ayaanu ma aragtay bilooyinka soo socda qabanqaabin doona si aanu u helno ma aragtay nambaradaas, aanu u noqono urur sharciyeysan, maaragtay midaysan. Dabadeedna aanu ma aragtay shaqaalaysano laba qofoo meeshaas inoo fadhiista oo dadka qaabila, kadibna maaragtay caawiya dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, guryaha kirada, caydha iyo waxyaabaha kale ay maaragtay mustaqbalka dambe shacabku ay door bidaan haddii uu Eebba idmo. Dadkii kusoo talagalay bishan maaragtay lacagteeda inay bixiyaan membershipka, halka dhinaca bidixda waxaa ii Fadhiya laba gabdhood oo maaragta maqalka inoo haya oo registrationka idin gelinaya, reference numberkiinina idin siinaya, rasiidna idin siinaya. Ogaada, waxaanu ku damacsanahayn maanta inaanu helno guddi waalid. Sida aad ula socotiin, lacag baa la ururinaya, lacag baa la qaadaya. Muhiimadduna waxa weeye in la ogyahay lacagtaas waxa lagu samaynayo. Marka maanta waxaanu ku talagalnay inaanu helno dad waalid ah oo ma aragtay nala shaqeeya annaga oo la baxay guddiga waalidka oo dhallinyarada la shaqeeya. Waxaa jira su'aalo qiimo leh oo maanta aan loo joogin in dad lala su'aala, annaga ayaa dadkii la weydiiyeen. Marka waxaanu damacsannahay inaanu helno guddi waalid oo ma aragtay dhallinyarada la shaqeeya si aanu u qabanqaabino dastuur wacan oo innaga oo dhan inaga wada sarreeya, mid aan lagu xadgudbi karin, anigoo guddoomiye u ah ururka aanan ku xadgudbi karin. Marka dastuurkaas yaa soo bandhigaya? Waa waalidiinta. Ya dastuur la'aanna ururku maba shaqayn karayo, because lacag baa la qaadayaa, waxbaa la samaynayaa, wixii oo dhan waa inay leeyihiin ma aragtay tallaabooyin la dabageli karayo, lasoo ogaan karayo lacagtii la qaaday siday u baxday, qaabkay u baxday, iyo dadkii markaas ka taliyey lacagtaas sidii ay u bixi lahayd, iyo dastuurkii annagana saamaynayay si aanaanu uga xadgudbin dadkan lacagta maaragtay ururka soo geliyey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan u baahannahay inaanu helno dad waalid oo nagu soo darsama annaga markaanu shirarka qabanqaabino, ka soo qayb qaata oo farta lagu fiiqo, yidhahda waxaasi waxaas waa khalad, waxaasi waxaas waa sax, waa idinku raacsannahay. Yacni annagiina ma aragtay nasii yani nasii hogaamiya, innaguna sinaan idinkana idinsii hogaamino, because waxyaabo badan ayaad idinku garanaysiin. Dhallinyarada iminka ila shaqaysa waa dhallinyaro waddanka lagu dhalay, waa dhallinyaro iyagoo 3 jir 4 jir ah waddanka la keenay. Luqadeennii hooyo macana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way yaqaanin, laakiin idinku maxaa nagaga fiican tihiin? Dad waxaad tihiin waaye arag ah, waalidiin baad tihiin, mas-uuliyooyin badan baad soo wada qabaqaabisan ama soo qaadeen. Iminkana aqoontiinaas iyo xooggiinaas ayaanu doonaynaa inaad nagu taageertiin. Ya idinka la'aantiinna ururkani ma socon karayo. Dhallinyaradu keligood wax ma qaban karto. Waalid baa loo baahan yahay meeshii ka taagan oo ka taliya, ka dambeeya, dastuur wacan oo ma aragtay aan lagu xadgudbi karinna soo bandhiga, isla markaasna hirgeliya dastuurkaas, oo la yidhaahdo qofkii dastuurkaas ku xadgudba dee waa ma ka shaqayn karayo ururka, sababtoo ah dastuurkiiba haddii uuna ixtiraamaynin qofkaasi, idinkana idinma ixtiraamayo, si daacadnimo haddii loo hadlo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii kusoo talagalay. Gabdhahaas baa halkaa jooga oo inoo qabanqaabinaya. Anigoo ma aragtay idinku sii dheeraynaynin hadallada, haddii aad u baahantihiin inaad hadashiin, gacmaha ayaa taagi karaysin. Kusoo dhawaada microfoonka. Iminkana waxaan kusoo dhawaynayaa maaragtay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdi Cumar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin kulligiin intii qabanqaabisay barnaamijkan, intii ka qayb qaadatay, intii ka soo qayb gashay. Waxaanu leenahay Ilaahay ajir xasanaad kulligeen ha naga siiyo. Maxaa yeelay waxa aan qabanayno oo dhan waa waxaanu qabanayno annaga aan isu qabanayno. Waa laa shukri cala alwaajib, waa mas-uuliyadna saaran oo kulligeen aan gudanayno. Waa inaan waxaan u soconnaa kulligeen aan badbaadinno ubadkeenna. Waxaa u muhiimsan oo hawshan aan u galnay oo 24 saac u taagannahay oo dhallinyarada iyo Samatar ay u taagan yihiin waa badbaadinta dhallinyarada. Dadka waaweyn waxay soo mari karaan waa soo mareen, laakiin carruurteenna dhibaataysan oo jidadka ku dayacan oo xabsiyada ku jirto inaan badbaadinno ayaanu u istaagnay, aanan u taagannahay. Waxaan rabnaa marka qof kasto oo innaga nagamiduhu inuu sidaas u fahmo, inaan u fahanno inay tahay dan naga wada dhexayso, qofkii dantaas fulinayana aan ku taakulayno, kulligeenna aan ka wada qayb qaadanno. Runtii waana qaban karnaa. Hal cilladaan qabnaa keliya oo u baahan inaan iska clear garayno oon iska miirno dhiiggaas, waa qabiilka. Cudurka qabiilka aan iska saarno, walaalayaal, aan meel iska dhigno, aan ogaano waddankan ninka joogo ee Ingiriiska ama dowladda Ingiriisku ma taqaano reer hebel iyo reer hebel, waxay taqaanaa Soomaali wax la yidhahdo. Kulligeen Soomaaliyaan u nahay. Maadaama aan Soomaali nahay, innagoo Soomaalinimadeen ilaalinayno, innagoo dadnimadeenna ilaalinayno, innagoo sharafteenna ilaalinayno, innagoo ubadkeenna ilaalinayno, aanu istaagno. Waxaa kaloon rabaa runtii inaan u mahad celiyo Samatar Oo shaqo aad u ballaaran hayo. Shalay waxaanu goobjoog ahayn xafiiskii community-gan halkan isugu yimaado, xafiiskiisii oo laga furay xaafadda Hounslow, khaasatan Central Hounslow laga furay ayaanu shalay runtii xarigga aanu ka jarnay. Waa Hounslow Somali Community, waa halkii uu Samatar fadhiisan lahaa iyo dhallinyaradu ay ku shaqayn lahaayeen, laguna caawin lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Qofkii dan lahuna wuu tegi karaa, laakiin bishuruud waa inuu booking garaystaa qofka, waa inuu ballan samaystaa. Ballanaa samaysanaysaa hadday dhakhtar problem ka qabto, haddaad guri problem ka qabto, haddii dhibaatooyin kaloo ku haysta ay jiraan, waad u tegi kartaa wiilasha, laakiin waa inaad ballan samaysataan. Ballantaasaana ku tegaysaan insha Allahu. Waqti badan ma raba inaad ka lumiyo, waqtigu waa dhammaaday. Walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin kulligiin. Aynu dadaalno. Hooyooyinkana mar labaad iyo mar saddexaad aadaan ugu mahad celinaya. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkii, okay, aan kusoo bilaabo si fiican u qabtahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka, siiba waalidiinta maaragtay isxilqaamay inay maaragtay maanta cuntadii maaragtay la cunayey, cabitaankii, jikada inoo galay, cuntadii soo iibiyey, inoo kariyey, halkan inoo keenay, inoo qaybiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hooyooyinkaas. Maaragtay sacabka waa in loo tumo hooyooyinkaas. Waa hooyooyin qaali ah, xaqooda iyo maaragtay lama gudi karayo waajibkooda. Waxaan leeyahay oo keliya aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, anigoo u hadlaya maaragtay dhallinyarada xaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Hounslow iyo galbeedka London degan. Aad iyo aad baad ugu mahad celinaya dhallinyarada xaafadda. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay u dadaaleen ee carruurta maaragtay maanta u ilaalinayeen, ay u ciyaarsiinayeen. Waxaanse aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii maaragtay sharafta lahaa ee wakhtigooda qaaliga ahaa maanta na siiyey oo ka soo qayb qaatay shirkeennii shanaad oo maanta ka dhacay Lambton School at Lambton Avenue. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii kale martida inoo ah inoo hadlay iyo maaragtay Cabdi Cumar oo ah jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda UK, haddii la yidhaahdo Ingiriiska, oo ah Somali Diaspora UK. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa sheekhay oo maanta inoo duceeyey. Waxaana maaragtay filanayaa ducadaas bal inaanu ku dhaqaaqno, aanu ka talino sidii aanu maaragtay aanu uga rumayn lahayn, innagoo isku duuban, innagoo hal noqonnay, innaga oo maaragtay meel ka soo wada taagan. Maanta waxa aniga i dhibaya idinkana idin dhibo, maanta waxaan anigu jecelahay idinkuna aad jeclaatiin. Taasna maaragtay waxay iga tahay maaragtay talo. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka maaragtay Soomaaliyeed ee deegaanka Hounslow degan ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay sidii joogtada ahayd lacagtii la yidhaahdeen ama ay ballan qaadeen bishiiba 25 gini baanu bixinaynaa oo weli wada, maantana yimid. Qaarkood ay dhammaystireen, qaarkoodna maaragtay bisha soo socota ay ku dhammaystiri doonaan lacagtii maaragtay iyaga la xil saaray oo ahayd 150 gini lagu bixiyo 6 bilood gudaheed, bishiiba 25 gini. Saddexdii bilood saddex meel aad u kala bixin karaysid 50 50 gini, ama laba jeer aad kala bixin karaysid 75. Lacagtaasina waa lacagtii lagu maaragtay samayn lahaa shaqaalaha la shaqaalaysiinaya mustaqbalka dambe, mushahaarkii la siin lahaa waa lacagta membershipka ah. Meesha aanu damacsana inaanu iibsano lacagtii lagu bixin lahaa waa lacagtaas. Membershipkaasina maaragtay wuxuu soconayaa muddo dheer. Mar kasta aad noo timaadid, maadaama aad member ka tahay ururka Hounslow Somali Community, meel kastaba aad degnaatid throughout of London, waanu ku leenahay soo dhowow, ka mid baa tahay, lacag laguma weydiinayo. Wax allaalaya waxaad u baahan tahayna waa lagu qabanqaabinayaa si aanu uga duwanaano ururada kale ee Soomaaliyeed. Marka loo tago lacagta ku dhahaya bixi 30-ka gini, 40-ka gini, 50-ka gini, marka warqadda laguu qorayo, marka foomka laguu buuxinayo, marka reference laguu noqonayo iyo marka baasaboorka maaragtay application formkiisa laguu buuxinayo, maadaama aad member ka tahay ururka Hounslow Somali Community, waxaasoo dhan bilaash baa lagugu samaynayaa. Adiga ayaana waxaa samaystay. Na taageera, aanu idin taageerno, aanu ka talino badbaadinta ummadeenna, carruurteennu ma aragta iminka soo koraysa waa mustaqbalkeenna dambe. Logodeenna waxaa ku taalla "Our children, our future." Micnaheedu waxa weeye carruurteenna yaryari waa mustaqbalkeenna dambe. Dhibaatadii waannu la dabaalannay ilaa iyo hadda waannu la soconnaa. Su'aasha qiimaha leh ee la isweydiinaya waxa weeye oo keliya, ma u ogoshahay carruurta aanu dhalnay, carruurta ay sii dhali doonaan, inay sidan aan u dhibaataysannahay u dhibaataystaan?
Maya, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay in ay helaan meel iyaga lagu tababaro oo lagu badbaadiyo. Meeshaasna yaa iska leh? Innaga ayaa iska leh. Anigu ma lihi, adigu ma lihid, iyadu ma laha, isagu ma laha. Innaga ayay jamac inoo tahay. Meeshana waa Somali Community Center. Aad iyo aad baad u wada mahadsantii, walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba aad caalamka naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada barnaamijkii dhallinyarada aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed in ay ku kala faa'iidaystaan, ay wax ku kala qaataan, haddii Allah awooda leh uu ka raali noqdo. Sidaan horey idinkugu sheegnay oo maanta barnaamijka wuxuu marti u yahay ama uu marti u noqonayaa Somali Community Hounslow. Reer Hounslow ayaa marti barnaamijka u yahay. Waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax tareen oo wax qabteen. Waxaan daawanaya in muddo ah waxa ay sameeyeen. Waxay isugu waceen hooyooyinka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed. Waxay isku dayeen oo u istaageen shacabkooda inay wax u qabtaan oo la nool oo la degan. Waa ciyaal yaryar sidaad u jeedaan, qaar aad ka garan kartaan haddaad wejiyadooda daawataan, laakiin waxay u istaagsan yihiin oo halkan u taagan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay wax u qabtaan. Waxay ii gelisay farxad aad u weyn. Waxaan filayaa dad badanna markay daawadaan inay farxad gelin doonto haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Mid mid ayaan ugu wici doonaa intuu waqtigu ku saamaxo. Qofka ugu horeeya aan u wici doono wuxuu noqonayaa Senator Faarax oo isagu ah maamulaha ugu sarreeya. Isaga ayaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa si uu noogu sharaxo waxa ka keenay in uu sameeyo ummaddan Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed inuu u istaago oo dhexda uu xirto oo uusan u fiirinin qabiil iyo meeshay ka yimaadeen iyo Soomaaliya dhinacay ka soo jeedaan, ee laakiin uu u istaago inuu ka soo celiyo dhibka haysta iyo problemka jira. Ee isaga ayaan ku soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Sababta keliya nagu kaliftay inaanu, ma aragtay, isku xilqaamno, anigoo, maaragtay, u hadlaya dhallinyarada xaafadda, shirar badan baanu qabanqaabinay annagoo ka hadlaynay, maaragtay, dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ee degmada Hounslow ku nool ay ku sugan yihiin. Waxaana ka mid ahaa, maaragtay, waxbarashada oo ardaydeena Soomaaliyeed il gaar ah, maaragtay, macallimiinta ku hayaan, social services, maaragtay, dhinaca caafimaadka, dhinaca guryaha, dhinaca caydha, kirada iyo canshuurta guriga, iyo, maaragtay, urur la'aan, cod la'aan, iyo, maaragtay, dadkii oo aan lahayn meel ay tagaan marka ay dhibaataystaan. Marka dadkii oo dhibaataysan oo dhibaatooyinkii la dabaalanaya ayaanu la kulannay. Dabadeedna annagiiba, maaragtay, dib dambe iskugu noqonnay. 2 sano ayaanu, maaragtay, shirar qabanqaabinay. Banka inasma aanu soo dhigin. Dhexdayadii, maaragtay, anigii dhallinyarada ayaa heshiis naga dhex dhacay. Heshiiskaasina wuxuu ahaa sidii aanu dadkeenna ku beegan galbeedka London aanu horumar u gaarsiin lahayn. Mulajeedaduna waxay ahayd inaanu samayno urur Soomaalida oo dhan caawiya si aan, maaragtay, loo kala jarjarin, isla markaasna uu la magac baxay Hounslow Somali Community, maadaama aanu degannahay degmada Hounslow, laakiin Soomaali kasta oo degan galbeedka London iyo meelaha kaleba ay ka soo qayb qaadan karayaan. Marka sababta keliya ee nagu kalifa waxa weeye in ay ummadeennii Soomaaliyeed ay helaan urur wacan oo wanaagsan iyo codkoodii oo mar kasta meel kasta laga maqli karayo. Taas ayaa nagu kaliftay, walaa.
Dadka ku nool Hounslow oo hadda ku daawanaya qaarkood ama maqli doona, haddii Ilaahay ka raali noqdo, haddii ay ku yimaadaan oo ay haysato dhibaato guryaha ah ama caruurta ah ama waxbarashada ama caafimaadka, ma u malaynaysaa inaad tusi karto halkii ay ka bixi lahaayeen ama wixii ay samayn lahaayeen? Sidee u malaynaysaa adiga?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidii aan, maaragtay, u qaban qaabinay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, ummadda Soomaaliyeed ee degmada Hounslow iminka ku sugan iyo kuwa kale ee iminka memberka noo noqday ee, maaragtay, outside Hounslow degan, waxay la wada socdaan inaanu shaqaalaysiin doono xiriiriyaha waxbarashada, xiriiriyaha guryaha, xiriiriyaha, maaragtay, dhalinta yar, xiriiriyaha askarta, xiriiriyaha, maaragtay, xabsiga, xiriiriyaha, maaragtay, social services. Waxaasoo dhan waxaa lagu shaqaalaysiin doonaa, maadaama ay shacabkii Soomaaliyeed ay lacag wada bixiyeen, lacagtaasina ay ahayd membership, lacagtaas ayaa lagu shaqaalaysiinaya dadkaas. Marka waalid, hooyo, gabar, aabbo, adeer, abti ay noo wada yimaadaan, mar allaaliya markay u baahdaan in la caawiyo, waxyaabaha ay u baahan yihiin, hal qof oo Soomaali ah, ama wiil ahaado ama gabar ahaado, ayaa loo xil saaray. Dadkaas ayaa caawinaya, hortaagnaanaya, taageeraya, dabadeedna xaqoodii lagu xadgudbay u soo dhicinaya, insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen, daawadayaal meel walba caalamka ka joogtaan. Weliba waxaan si toosa ugu sheegayaa Soomaalida Hounslow ku nool, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Iminkana qof ka mida ama qof iyo laba ayaan u wici doonaa. Adiga ayaan kuugu horeysiinayaa. Waxaa noo sheegtaa qaybta aad ka qaabilsan
Asalaamu calaykum. Anigoo Sacdiyo Maxamed Tahliil lii dhaho. I'm helping the Somali, Hounslow Somali community with the education, ciyaalka inaan ka farxino with whatever they need, and we're trying our best inaan sameyno. Thank you.
Waxaan filayaa weli waxaan u jeedaa dhaqdhaqaaq fircoon. Waxaan wacayaa haddana wiil yar oo ka mid ah wiilasha aan u jeeday markii ay hawshii socotay siday u firfircoonaayeen. Haddana aan waco. Haye, magacaaga iyo waxaad qabataan rabaa inaan ogaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga maxaa la dhahaa Aadan Ibraahim Samaan, and waxaan qabtaa like football trainer, ilmahan football baraa, ilmaha yariista oo Soomaalida ay ka mid tahay. Marmarna haddaa dadka oo aan inta ku dhashteen xitaa waan barnaa. And alxamdulilah, waan ku mahadsanna maanta wixii dhacay oo meesha ka dhacay. And meeshan maanta maxaa ka dhacay barnaamij weyn oo loogu baahnaa intay ka dhacday Ingiriiska oo Soomaalida ay uga maamahan tahay. Like Soomaalida inta waxa la fiiriyo way fiican tahay, inta la fiiriyo oo weji inta ay yeeshaan way fiican tahay, sida la futureka loo aqaano iyo ilmahana yaryariiska oo hadda soo koraayan sidaan u korin lahayn intaan ka fikirna fiican. Ilmahana yariiska intaan inta I don't want them to end up with social care iyo dad caddaan gurigooda ay seexanayaan, because hooyo Soomaaliya dhashay, hooyaday oo kale oo Soomaaliya dhashay. Maxaan ka fahmi, maxaa hoose, we're thanking Allah for maanta waxa dhacay. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku xijinayaa gabar kale. Waxaa noo sheegtaa magacaaga iyo waxa aad qabato.
Magacayga Faadumo Maxamed Tahliya la yidhahaa. Waxaa u imaaday inaan help gareeyo walaalahayga Soomaaliyeed, aan ilmaha ka farxiyo. Waxaa sameynayay ilmaha, waxaa sameynaya maanta face painting iyo cilaan to make them happy.
Iminkana waxaan wacayaa gabar kale oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa iyo firfircoonida ka muuqata reer Hounslow. Magacaaga iyo waxaad qabato noo sheeg.
Magacayga waa Fatxiya Nagaya. Hounslow Somali Community 3dii sano la soo dhaafay aan isla shaqaynaynay. Partkan ka dheelana waxa waaye treasurer, so waa dhinaca lacagta iyo dhinaca donationska, laakiin qayb walba waan iska caawinaa haddii loo baahan yahay.
Okay, gabdhaha adigoo kaleeta ah oo wadanka jooga maxaa leedahay? Ingiriiska kula jooga ama Hounslow ama meel kale kula jooga, maxaa u sheegaysaa, ku baraarujinaysaa?
Waan ku baraarujin lahayn inay is wada caawistaan. Wax allaale waxay rabaan way qabsan karaan haddii isku taxalujiyaan. Qof wax ka hor istaagan ma jiro, dadkana way iscaawinayaan, so inay caawin maantaas raadsadaan ee waxay rabaan isku taxalujiyaan ay sameeyaan aan ku baraarujin lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkan ugu talagalnay dhallinyarada Soomaaliyeed ee weliba reer Hounslow oo aan caawa marti u nahay. Reer Hounslow weli farar kama qodna, laakiin iminka waxaan wacayaa wiilka ugu yar, oo ma dhihi karo ugu yar, laakiin wuu yar yahay. Haddana wax badan ayaa la ii sheegay inuu sameeyo oo firfircooni dheeraada uu muujiyey, marka weliba ciyaaraha xaggooda. Marka waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo magacaaga iyo ciyaaraha nooca aad samaysiin iyo qaybtaad qaabilsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax. Waxaan ka tirsanahay wiilasha dhallinyarada ee ku nool xaafadda Hounslow. Aniga since aan soo galay xaafadda Hounslow, waxaan saaxiib ahayn Samatar, aan qaqaabin jirnay ciyaaraha xagga footballka iyo xagga basketballka inta badan. Markaas waxaana bilownay inaan dhallinyarada ku nool xaafadda Hounslow inaan ka caawino wax kasta u baahan, xagga waxbarashada, xagga ciyaaraha iyo meel kastay caawin uga baahan yihiin.
Marka dhallinyarada adigoo kaleeta ah oo wadankan kula joogta, maxaad leedahay oo u sheegaysaa oo leedahay sameeya adiga ahaan?
Waxaan oran lahaa intaad suuqa warwareegisiin, look for meelo Soomaaliya oo youthka lagu sameeyo ama meelo kale way buuxaan. Every area has meel youth ay ku ciyaaraan. Marka waxaan oran lahaa meeshaa gala.
Waa tahay, weli sidii ayay noo maraysaa. Magacaaga?
My name is Jawahir Ali Hassan.
Adigana?
Anigana Sumeya Chama Roble.
Maxaa qabataan idinka barnaamijka? Maxaa ka qabataan?
We help children and
We help children like painting and mida kale.
Rinjiyeynta carruurta?
Yeah, caruurtan ka caawinaya, different activity.
Okay, gabdhaha idinkoo kaleeta ah maxaa u sheegaysaan inay sameeyaan?
Waxaan odhan lahaa dadka aniga kale agekeyga oo kale inay fiicantay inay caawin lahaayeen Dadka da'da yarla, maadaama iyagu ka yihiin ka experience badan yihiin dadkayga da'da ka yar.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Waa tahay, waxaan filayaa barnaamijku waa gabagabo. Iminkana qofka ugu dambeeya oo madaxa maamulo ah ayaan, Samatar, ayaan dib ugu laabanayaa oon su-aal yar weydiinaya. Samatar, su-aasha ugu dambeysa oon ku weydiinaya waxay tahay: dhallinyarada kula degan wadankan, kuma dhahaya Hounslow keliya, dhallinyaro badan ayaa jirta wadanka Ingiriiska degan, maxay tahay arrinka ugu dambeeya ood ku guubaabinayso oo aad leedahay wax qabsada ama wax sameeya oo aad jeclaan lahayd, ama maadaama aad ku dhex jirto adiga dhallinyaradii, maxaad ku dhaliilaysaa? Maxaad is leedahay haddaad maantay aad u sheegi lahayd ama ay ogaan lahaayeen waxbay ka qaban lahaayeen? Mikrofoonka iyo kaamirada adiga ayaa iskale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Walaal, waa su-aal qiimo leh. Haddii aan jawaabteeda ku siiyo, waxaan leeyahay, walaalayaalo, marka ugu horeysa dad diin leh baanu nahay, dad dhaqan leh baanu lahay. Ku dadaala inaad dhaqankiina sii xajisataan, ku dadaala inaad diinta si fiican u dhex gashaan. Hooyooyinkana waxaan ka codsanayaa, siiba waalidiinta oo dhan, yaana noqonin nin xun aanan ka hadlin keliya hooyooyinka, waalidiinta oo dhan waxaan leeyahay, daawadayaal, caruurtiina si fiican u tarbiyeeya. Hadday u baahan yihiin, ma aragtay, dhaqan celis, idinku, ma aragtay, dib dambe ugu qaban qaabiya inaad barnaamij ku saabsan diinteenna iyo dhaqankeenna iyo waxaanu hiddada u leenahay inaad bartiin caruurteenna. Waxaanu damacsannahay mustaqbalka dambe, insha Allahu tacaala, waan ku guulaysan doonaa. Hawshii baanu wadnaa. Somali Community Center markaanu samaysano oonu furanno uu inoo hirgalo, maaragtay, degmooyinka kalena ay nagu tusaale qaataan, aanu shacabka Soomaaliyeedna u soo bandhigno barnaamijyo kala duwan ay iyagu door bideen oo loo hagaajinayo, wax allaaliya waxay u baahan yihiin loo qabanqaabiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay, wacan oo wanaagsan. Sidaan hore idinkugu sheegnaba, barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku egyahay. Intaynu dib marti uga noqonayna midkan mid lamida, sidaas ayaan idinkaga tegaya anigoo ah Faadimo Faandhe iyo weliba Telefishinka Qaranka Studio Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.